Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, safiirada wadamada aan saaxiibka nahay, dhammaan qof kasta maqaamka iyo mansabka uu ku fadhiyo ayaan idinku salaamay. Salaamullahi calaykum. Bacda salaam, mudane madaxweyne, roolkaygu wuxuu ku egyahay keliya caqabadaha naga haysta garoonkan inaan sheego, taasoo iftiimin doonta muhiimadda aan ugu baahannahay garoonka cusub ee Injineer Krish hadda uunu dul maray. Mudane madaxweyne, garoonkan siduu Injineer Krish sheegay, muddo dheer oo dagaalkii labaad adduunka la dhisay, ayadoo xilligii Talyaaniga wuxuu lahaa maaragtay hal runway iyo hal taxiway, runwayga dhabaha diyuuradu caga dhigato iyo hal taxiway oo ku xira parking-ka diyuuradu caga dhigtaan. Terminal yarow lahaa. Diyuuraddii ugu horeysay ee international a xilligii dagaalkii sokeeye kadib waxay soo caga dhigatay 2012-kii, Turkish Airline ay ahayd. Terminaalka hadda noo yaal waxaa la dhisay 2015-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah xariga ka jaray. Kadib waxaa loo yeelay taxiway kale oo yar oo taxiwaygii hore dhinac yaal, oo si ay diyuuradaha runwayga dul saaran ay si degdeg uga baxaan oo ay parking-ka ku yimaadaan. Runwayga waa la dayactiray, parking-kiina wax yaraa la ballaariyey. Mudane madaxweyne, garoonka waxaa yimaada lix diyuuradood oo international ah oo wadamo matala iyo toddoba diyuuradood oo kale oo ayaguna international ah oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Diyuuradihii localka ayaa ayagana sidoo kale ayaa dhinac socda oo domestic ahay, oo Soomaaliya waa wadanka keliya ee passenger-ka guduhu uu ka badan yahay passenger-ka dibadda, taasoo keentay baahi fara badan oo dhinaca diyuuradaha ah, garoonkiina culays badan saartay. Mudane madaxweyne, magaalooyinku waxa ay dilaan garoomada. Garoonkeenna hadda Muqdisho dhinacan waxaa ka soo gashay degmadii Waabari, dhinacaana baddii ayaa ka soo gashay. Waxaa jira qalab la yidhaha instrument landing system ama qalabka pilotka ku haga meeshuu caga dhigan lahaa. Qalabkaas garoonka Muqdisho kuma rakibna, meel aan ku rakibnana waan waynay. Taas ayaa waxaa ka dhalatay xilliga hawadu xumaato in diyuuradaha badankood ay garoomo kala aadaan, sida Turkish Airline oo kale oo markii dhoweyd Nairobi u wareegatay markii roob xun uu da'ayay, aragtidii ay yaraatay, diyuuradihii Daalo xujaayda daadguraynaysay. Wajeer aan ku celinay, diyuuradihii gobollada ka soo kaca gobolladii aan ku celinay. Sababtaasna waxaa keentay qalabkii meeshii lagu rakibi lahaa ayaan jirin. Sidoo kale, mudane madaxweyne, garoon kasta wuxuu leeyahay hawada ku wareegsan oo loo yaqaano aerodrome traffic circuit, oo ah immediate airspace-ka ku wareegsan garoonkaas. Aerodrome traffic circuitkaas wuxuu qeyb weyn ka qaataa mugga inta tiro oo diyuurado oo garoonkaas u qaadi karo. Garoonkeenna dhinacan galbeedka iyo waqooyi waxaa uga xeeran magaaladii oo dhismo waaweyn leh. Dhinacaas marka waa iska dhaafnay, diyuuradihii oo dhan waxaan ku xadidnay dhinaca badda oo keliya. Taasina waxay caqabad ku noqotay inta diyuuradood ee isticmaali karta garoonkeenna. Mudane madaxweyne, sidoo kale runwayga wuxuu leeyahay wax loo yaqaan runway safety zone. Buugaagta ICAO iyo shuruucda Soomaaliya oo loo yaqaan SOMCAS-ka qaybtiisa 14 iyo ICAO oo asna ah 14 wuxuu qorayaa runwayga center line-ka marka laga cabiro, oo diilinta dhexda runwayga marka laga cabiro, dhinac kasta 150 mitir in aan haba yaraatee wax yar oo xitaa 1 mitir aan laga taagi karin. 150-kaas mitir markay kaa dhammaato, fogaanka guryaha ugu soo dhow waxaa loo qaybinayaa fogaanta uu u jiro 150-kaas mitir toddobaa loo qaybinaa, kadibna waxaa kuu soo baxaa inta mitiroo kor u kici karto. Marka xadkaas hadda annaga waa ka baxnay, dhismayaal dhaadheera garoonkii ku hareeraysan. Taasina waxay keentay dhinacaas garoonka dhan inaanay isticmaali karin oo diyuuradii ku xadidno dhinaca badda oo keliya. Mudane madaxweyne, airportkeenna lixdaas diyuuradood oo internationalka, toddobada diyuuradood oo Soomaalidu leedaho ayaguna dibadda aada oo internationalka, diyuuradaha localka marka laga soo tago, waxaa jira diyuurado badan oo soo codsanaya in ay garoonka Muqdisho yimaadaan. For example, diyuuradda la yidhaha Egypt Air oo ah diyuuraddii noogu dambeysay oo international oo duulimaad ka bilowday waddankeenna, waxay soo codsatay 7-da aroornimo inay garoonkeenna ka kacdo. 7-dii aroornimo waxaa noo taagan 10 Ama 15 Fokker 50 oo raba inay gobollada dalka u kala duulaan. Waxaa soo socota Turkish Airline oo ah diyuuradda internationalka ugu horeysa, Uganda ku xigta, Ethiopia ku xigta, 1 o'clock Egypt Air oo hadda aan geynay markii aan 7 o'clock gey waynay oo nagu adkaatay ayaa ku xigta, Qatar Airways ugu dambeysa. Diyuuradii oo dhan saasay isugu taxan yihiin. Marka hadda waxaa jirta Salaam Air, diyuurad la yidhaha oo Cumaan leedahay, oo hadda processkii dhammaysatay, January bilaabi doonta. Meel ciriiriya oo 40 daqiiqo ay taagnaa karto ayaan gelinay. Waxay ku tusinaysaa in xadidaad badan uu ku hayo kobicii waddankan uu u baahnaa dhaqaale ahaan iyo shaqaalaha abuurkii u imaan lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo aanan garoon meesha ku hayn. Marka taasaa waxay khasab ka dhigaysaa garoonkii ummaddan u qalantay, kobaca dhaqaalaha ee ay dowladda Soomaaliya hiigsanayso la jaan qaadi karay in loo helo. Sidoo kale waxaa jirta Sacuudiya oo Flynas iyo Flydeal labadooda tartan ku jiraan oo rabaan Muqdisho inay ka bilaabaan. Rwanda Air ayaa codsi ka haynaa. Sidoo kale Fly Dubai oo ayadana rabta inay soo laabato iyo diyuuraddii la yidhaha Emirates Airline oo rabta. Fly Dubai caqabado yaryar qabsaday, marka onward connectionkii ay adduunka u samayn lahayd oo ay Emirates ku tiirsanayd ayaa culeys ku noqday. Marka Emirates saa rabtay si ay tartanka xoog ugu gasho inay iyadu bedesho. Labaduba hadda waxay rabaan inay bilaabaan, mid uunbaa bilaaban doonta, laakiin meeshii aan geli lahayn ayaa ciriiri naga haystaa. Mudane madaxweyne, airportkeenu wuxuu leeyahay, waa airportka keliya ee adduunka runwaygiisa diyuuraduhu ay opposite isugu kacaan. Diyuurad kasta waxay rabtaa inay badda ka soo degato, diyuurad kasta waxay rabtaa badda inay u kacdo. Jomo Kenyatta oo kale markaa soo qaato runwaygiisa, runwayga number 6 ayay diyuuraduhu hal dhinac ay isugu kacaan kana degtaan. Diyuuradahoo dhan runway 6 ayaa xagga lagu soo risaynaa, way soo deganayeen, kuwa kici lahayna way sii socdaan oo way kala jeedaan. Laakiin garoonka Muqdisho pilotku wuxuu leeyahay baddaan rabaa inaan u kaco, kii soo dega lahayna wuxuu ku leeyahay baddaan rabaa inaan ka soo degto. Marka wiilasheenna iyo gabdhaheenna shaqada haya culeys badan ayaa saaran. Garoonkaas cusub ayaa insha Allahu tacaala ka qaadi doona. Sidoo kale garoonka keliya ee aan maaragtay international, garoomo kale way jiraan, laakiin garoonka ugu culus oo waddanku leeyahay waa garoonka Muqdisho. Diyuuraduhu markay soo kacayaan waxay soo buuxiyaan wax loo yaqaan flight plan. Matalan markay ka soo kacayso Turkish Airline Istanbul, markay ka soo kacayso waxay flight planka waxay ku buuxinaysaa meesha aan u socdaa waa Muqdisho, haddaa Muqdisho dega wayso maxaa dhici doona? Waxay ku buuxinaysaa garoonka kale oo ay aadi doonto. Diyuuradahoo dhan waxay kusoo buuxsadaan ama Nairobi ama Jabuuti ayay kusoo buuxsadaan. Marka garoonkeenna kale haddii aan helno, diyuuradahoo dhan kan wuxuu noqonayaa alternate aerodrome oo hadday dega waayaan garoonkaas oo cillad ay timaado ama shil dhaco ama waxyaabo badanaa garoomada xira ay dhacaan, Ilaahay naguma keenee, then garoonkan wuxuu noqonayaa habsami u socodka garoonka cusub ee Muqdisho yeelan doona. Ugu dambeyntii, mudan madaxweyne, waddanka Soomaaliya waa waddankii labaad ee Afrika oo aanay ICAO audit ku samayn. Wadamada adduunka oo dhan waa lagu sameeyey, Afrikana laba wadana ka dhiman, Soomaaliya iyo South Sudan. Soomaaliya almost waa diyaar, laakiin auditkii ayaa wuxuu wataa in hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay korjoogteyn ku samaysaa adeeg bixiyayaasha diyuuradaha, garoomada, iskuullada aviationka bixiya, goobaha diyuuradaha lagu dayactiro ayay sharciga u dejisaa kuna ilaalisaa. Marka ciddaa sharciga ku ilaalinaysay waa in auditka uu qayb ka noqdo. Marka garoonkii Muqdisho oo intaanu ciladaaho qaba audit kuma mari karno. Marka ICAO hadda waxaan ku qancinay qorshaan haysanaa, maanta xafladda aan u fadhinaa dawo ayay u tahay auditka ICAO aan mari doono. International ayaa loo gudbinaa, waxayna ogaanaysaa ICAO in Soomaaliya ay leedahay qorshe rasmi ah oo ay garoon cusub soo wado, kanna uu temporary yahay, hadhowtana garoonkaas loo guuri doono. Marka mudane madaxweyne, garoonka cusub wuxuu Soomaaliya ka caawinayaa in ICAO audit ay Soomaaliya ku baasto, even though uusan hadda diyaar ahayn. Qorshihiisa keliya iyo xafladdan ayaa maanta wax weyn noogu fadhisa. Marka insha Allahu tacaala xalkeenna ugu dambeeya waa xoogga inaan isugu geyno garoonka cusub ee maaragtay insha Allahu tacaala la dhisi doono. Mahad ballaaran ayaa u celinaya shirkadaha diyuuradaha Soomaaliyeed oo xilli adag kusoo shaqeeyey, Injineer Karish oo muddo 5 sano ah aan soo wada shaqaynaynay in uu projectigan isku dubarido, technically aan inputkeena ku darsanaynay, asagana mahad gaaraa celinaya. Salaamullahi calaykum.